Asalaamu calaykum waraxmatullah. Snapchatka waxaa soo dhigay protein isticmaalay. So marka dad badan Snapchatka ugu soo qoray, proteinka waxaa rabnaa inaa wax faahfaahin yar naga siisid ama maxaa la dhahaa, wuxuu yahay iyo review aa ka bixisid. So marka waxaa jeclaystay inaa walaalaha dadka rabo inaa isticmaalaan ka caawiyo, wuxuu yahayna u sheego micnihii waxa faa'iido ku jirto. Horta proteinka weyn waa kana, kan weeyaan. Ruux walba uu yaqaanaa filaya gym aado. Waa whey protein, 100% waa gold. Waa proteinka keliya ee hadeertaan la dhaho researchka lagu sameeyey 100% inuu proteinka ugu wanaagsan yahay. Proteinka ugu jecelahayna weeyaan. Mar badan ayaa isticmaalay, zaaid ayuu wanaagsan yahay, especially qofka raba inuu muscle iyo waxaas isku daro ama micnihi hilib iska rido, proteinka uu cunayana oo yaryahay, marka booskiisa uu gashto kan. Horta kan protein walba aa maqashid waa cunto, laakiin budo laga dhigay. Dad badan ayaa u dhaheen waxaa laga qaadaya cudur, kansara laga qaadaya. No, waxaas ma jiraan. Caano booraha ciyaalka cabaan maxaa weeyaan? Caano un wax laga dhigay budo, soo maha? Kana waa sidaas oo kale, waa protein la hagaajiyey. Badankiis caana laga sameeyaa, badankiis waxaa laga sameeyaa hilib, laakiin budo laga dhigay. So marka dadka dhahayaan xanuun iyo waxaa laga qaadaya, waxa waa been. Waa cunto la hagaajiyey. Qofkii Englishka yaqaan wuu akhrisan karayaa wixii faahfaahin dheeraad ah. Markaa soo gadatid ama storeka tagtid, waa akhrisan karaysaa. Midda kalena, wuxuu leeyahay 30kii gram oo caagan ah, halkii qaanda ah waxaa ku jirto 24 gram oo protein ah. Micnaheedu wuxuu yahay meeshii lix ukun, toddoba ukun aa ka cuni lahayd, lixda ukuna waxaa ku jirta 24 gram. So lix ukun iyo hal qaanda kan waa isku mid. Haddii si kale u sharaxno, hilibka aa cuni lahayd, halfka maalinka cuni lahayd, halkii qaanda ayay ku jirtaa. So marka halkan makaa saacideynaya inaad kaligiis ku noolaatid. Wuxuu u baahan yahay cunto nadiif ah, cunto wanaagsan inaad cuntid, si micnihi booskiisii cuntada proteinka inta maalinka lagaa reebo, inta kaa dhiman kan uu kugu buuxiyo. Tusaale, waxaan iri quraaci qado waxaa cuntaa hilib iyo kalluun ama hilib iyo dooro ama waxaa cuntaa. So marka cashadii camal cunto fududaa u baahan tahay, hal qaando kan ah iyo wax yaro khudaar ah enough weeyaan, way ku anfacayaan. So marka kan proteinka waa ka hadalnay, waqti badanna waa gelinay. Okay, mid kalaa jiray, dhalinyaro badan zaaid ii weydiiyeen. Waa saa arkaysaanba, waa pre workout. Pre workoutna waxaa weeyaan energy ayaa laga helaa. Micnaheeda yahay haddii aa micnihii ruux shaqeeya tahay oo aroortii markaa baxdid, galabka soo laabatid, aad daalan tahay, aad gymka kugu adag tahay inaa qaadid, kan zaaid ayuu ku anfacayaa, boost ayuu ku siinaya, wuu ku saacideynayaa. Micnihii labo, wuxuu kaloo kaa saacideynayaa qofkii ani camal kiilooyin badan inuu qaadi rabo, ama dadka dhalinyarta inay birta qaadaan, murqo dhisaan rabaan, zaaid ayuu saacideynaya. Maxaa yeele birta markaa qaadaysid waxa u baahan tahay waa energy aad ku riixdid birta. So zaaid ayuu ku anfacayaa. Wuxuu ka samaysan yahay horta kan waxna ma laga faa'iido, mana lagu caylo, mana lagu catoobo. Maxaa yeelay protein ma ku jiro, carbohydrate ma ku jiro, wax cunto ah la dhaho ma ku jirto. Maxaa ku jiro? Kafey. Kafey badan ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro, su kafeygiisa fiiriya, 250 milligram aa ku jirto. So kafey badan ayuu leeyahay. Dadkii kafeyga sensitive ku ah oo kafeyga dhibaya, kan ma anfacayaa filaya. Haddaa kafeyga cabtid, normally kafey badan aa cabtid, kan ma ku anfacaya. Maxaa yeelay jirkaa intaasoo kafey ma qaadi karayo. Haddii kafeygaaga koob laba koob ku egyahay maalinkii, kan wuu ku anfacaya, waa cabi karaysaa. Haddii micnihii aadan u baahnayn inaad isticmaashid oo ama lacag iskaga khasaarisid, waa easy. Gymka intaadan aadin ka hor laba koob kafee cab ama hal koob kafee cab, easy. Halka waxaa ka heli lahayd kafeega ka helaysaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay, waxa uu jecelahay, dhadhan wanaagsan ayuu leeyahay. Halkii qaando markaa cabtid waxaa weeyaan cabitaan adoo cabo lamid tahay, laakiin waxba wixii cabitaanka sokorta iyo waxaas aanan ku jirin. So marka waxaa filayaa labadan inaa zaaid u sharxay dadkii u baahnaa isoo weydiiyey xalay. Please, waxaa filaya video inaa adi idinkan igu talagalay, ila daawada, subscribe, asxaabtaadan la wadaag.